Oo runtii gobollada soo wada dhameeyey, everywhere you go, including Awdal, contractors baa jira, inama yar oo malaayiin helay baa jira. 10 sano ka horna shaadhka Oromada ee saddexda liid lahaa aan iska bedeli jirin. Anaa kuu ogo, waa xaqiiqo jirta. Bari bay ka yimaadaan, Muuse Ismaaciil baa tahay, Cerigaa bay ka yimaadaan, everybody bay leeyihiin. In laga badbaadiya maanta dalka nimanka noocaaya ee uu Kulmiya bannaanka dhigay, ooy u dhiman tahay Kulmiye oo guulaystay inay Somaliland sii waalaan, iyo in la naxdin geliyo jiirka weynaaday ee Jabuuti fadhiya ee inagu leh dalku anugu i xidhnaanaya oo fiidgaraynaya 120-ka milyan Etoobiya. Waa policy in la naxdin geliyo ninkaa xabaalaha ka dulqosla ee Muqdisho joogan adduunyadaba waru haynin, in la naxdin geliyo fiila Soomaaliya. Taasina waxay ku dhacaysaa Kulmiye oo soo noqda. Muuse anu ma qabo inuu waayay sharafkii bini'aadanku lahaan lahaa. Haddii cid uu la qiimeeyo shalow marayo.
Inoo soo kufi.
Waan ku filayaa inaan waan ku raagaan u malay. Haddii cid uu la qiimeynayo, inta dad lagu qiimeeyaba dee madaxweynuhu leeyahay. War ma waanu lahayn? Ma waanu lahayn? Wuxuu sheeganayaa inuu milkiilaha Isaaqa yahay, wuxuu sheeganayaa inuu madaxweyne dalka ka noqday, wuxuu sheeganayaa abtirsiin kasta iyo da'day doontiyo tii xataa rabaaniga ahayd ee da'da ahayd oo over 70.
Ila Isaaqa markaa.
Dee waa ninku xoreeyey, walaalo, oo soo halgamay. Waa xaqiiqadee, waa xaqiiqaday jirtaa. Xagar Boodhlow lama diido wixii runa.
Xagar Boodlow ha u ninka meegiisa, qofka meegiisa.
Inaadeer, waa degdegina, joojiya waalidan. Haddaad saa u waalataan, anigu maba aqaaniba, hataa waan tegi aqaanaa, laakiin wixii run lalama diido. Muuse haddaadna leedihiin halgankii aad ku xorowdeen qayb kama ahayn, de idinkaa sheegi oo dee odhanaya qaybba kama ahayne, faqash buu ahaa. Baladee taasina tu idin gaaro oo idinka magaciinna ah ayaa ahayd oo inuu wax ka taran qabaa. War muu waayin inuu Jabuuti kaarabad cas loo dhigo.
Shalo marow, ninkan ka soo dhig aad moodo inuu masaajidka ku tukanayo.
Inaadeer gala dee, waa maxay dee? Qolku waa qol waayeele, maxaa idinku dhacay nimayo?
25 mir baad maraysaa meelkii.
Bal kufi.
Inaadeer dee wuu soo dhigayaaye. Ha dee wax saas uga fiican tahay moogta arbow. Inaaderow, wux waa siyaasad, waa aragti, dal baynu u wada soconnaa, aragti taageeraan leeyahay, taasaan wadaa, malaayiin Somaliland ay la qabtaa. Halkan Arbacada wixii ka dambeeya I will come back. Waxaana kugula soo noqon doonaa habeenkii dhaweed xogtii aan ku siiyey. Laba mida mid bay noqonaysaa: inaad caruur cagaweyn iyo caama loo badan yahay, iyo inaan anigu xaqiiqada idinka aqaan. Waan idinkula soo noqon doonaa, taariikhduna way sheegi doontaa. Anu still waxaan la taaganahay Kulmiye will come back, wuu soo laabanaya hook by crook. Marka inaan laysma waraaderow, nin has ka hadal badan baan ahay, waxaana bal waa yahay celina.
Waayahay.
Waa iska dhegeysanaynaa odayada.
Yaa iga horreeya? Saf maad gelisay dadka?
Waxa arbaa idinka horreeyey, kadibna waa idin siinaya. Arban baa in badan saarnaa oo waayo arba aan siiyo. Ha inoo ha aada weyn, aada weyn.
Shal marow igu xigsi arbaniyo biiso yar noqonaya.
Iikaadii horta, iikaadii aan idin qabanaya bahasha horta bal.
Ninkaa Faahiyo dhig.
Faahiyan siinaya, absolute, waa yahay, haye, oo mahadsan tahay. Faahiyo, soo dhawow Suldaan, aad baan kuu salaamaya adiga iyo
Wada salaamayaa dhalinyarada reer Somaliland dhammaantiin. Marka koowaad reer Somaliland baad wadatiin.
Salaamullah.
Waxbana kuma tilmaano cadow iyo waxba cid kuma tilmaamine, waa inay wada salaamay.
Salaamullah.
Dee kolley halkani waa iska madalo, madashana waa la isku xog waraystaa. Xog waraysiguna dee waa natiijada doorashada un weeyaan. Waxa iman doona natiijada doorashadu waxay tahay. Dee natiijada doorashaduna waaba la ogyaho. Horta Somaliland waa meel cajiibo, waa meel mucjiso. Waxaynu aqoon baa Somaliland hadda kusoo kordhay. Somaliland waxaa kusoo kordhay dee dad fara badan oo hadda waxaa jira qadiyadihiiba kusoo koobay Muuse ayaa Somaliland iskale. Waa dad shaksi siinaya dalka. Dhibaatada jirtee shaksi dal loo siinayana wax kale maahee, dadkiibaa iswaayey. Qof kastoo Muuse Bixi meel siiyaa meel ma haysto, qof iswaayey moogta. Dhibaatada ummadda ku dhacday waa midha. Dadkan reer Somaliland doorashadii ugu horreysay galeen maaha. Marka loogama mahad celin karo Muuse Biixi inuu doorasho qabtay, waayo doorashadii ugu horreysay Somaliland qabatay maaha. Waa wax sharciya, waxa sharcigana qof loogama mahad celiyo. Waa duty, waa waxaad qabanayso, waa sharci, waa wax qasab kugu ah. Marka waxa qasabka kugu ah qof laguma jeclaado. Wax uu isaga waajibkiisa dowladnimadu ay faraysa inuu qabto, anigu ku jeclaan maayo, ku dhudhunkan maayo.
That's not necessary. Laakiinse qofka waxaa lagu taageeraa horumar hadduu ummadda u qabto, horumar hadduu u qabto. Maanta gobolka Awdal ee uu Shakaal ka soo jeedo hal mashruuc oo 1 milyan ku baxa Muuse Biixi uma qabto. Muuse Biixi intaa uu gobolka Awdal ku soo noqday ee uu hadda yimid ee doorashooyinku bilaabmeen, hal mar dhalinyarada u soo joogsatay kamuu odhan: "War ceel baan inii qodayaa, war biyaan ini siinayaa, war isbitaalka Booramaan inii qurxinayaa, war iskuuladaan inii qurxinayaa, war wadooyinkaan inii furaya, war dekedahaan inii furaya, war airportkaan inii furaya, war magaaladan inii qurxinaya ee codkiina iigu hiliya," marnaba ma odhan. Maanta ugu darnaydo wuxuu ku yidhi, mataqaanaa, "Aniga iska kay daaya," buu ku yidhi. "Aniga maad aragteen hee, iska kay daaya oo halkee tegaysaa? Waan dhimanayaa," buu ku leeyahay. "Waan dhimanayaa anigu, waan dhintay, yay dilay, tolkay baa waxbay siinay baan u malaynayaa abay ninku marka horeba geday buursi." Eg, waxaa la rabaa dhowr qodob baan anigu rabaa inaan taxliiliyo oo xaqiiqa oo jirto oo laysku hayo. Meeshan waxaa laysku hayaa laba afkaarood baa laysku hayaa. Labada afkaarood ee laysku hayo ee xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani isku hayaani, laba matoor iyo laba guruub baa kala wada. Walaalayaal, wixii fahma, labada matoor ee kala wada waa la kala yaqaanaa. Waa koox xisbiga Kulmiye fadhida oo ree Awdal u taqaana hadhaagii faqashta, waa Cornel Muuse Biixi. Cornel Muuse Biixi wuxuu yaqaanaa hadhaagii faqashta, hadhaagii Daarood buu u yaqaanaa beeshii Gadabuursi, halka Cabdiraxmaan Cirana uu u yaqaano ree Awdal dad dir ah oo Gadabuursiya oo sharaf leh oo dalkan iyo dalkanba xaq u leh, xaqna u leh inay helaan waxa ay dadka kalaba yeesheen ay helaan. Dahris wayba Cabdiraxmaan Cire loo leeyahay waa Soomaali weyn. Haddaad maqashaan kelmadda Soomaali weyn oo Cabdiraxmaan Cire lagu caayo, macnaheedu waxa weeyaan maxaad qori u qaadan weyday oo dilaa u noqon weyday oo jabhad u noqon weyday oo shacabka ree Awdal ilaa waa faqashe aad u leyn weyday weeyaan. That's only objectiveka lagu haysta Cabdiraxmaan Ciro. Ilan marka realityga loo yimaado, maxaa Cabdiraxmaan, ilan Cabdiraxmaan Ciro goor uu Soomaaliya uu ka soo shaqeeyey oo uu tegay oo ilan 91-kii baa Somaliland la sameeyey, up to now 91-kii ilaa iyo hadda 34 sano jirto, meeluu Cabdiraxmaan Ciro uu dowlad Soomaaliyeed oo Soomaaliya uga soo shaqeeyey ma naqaano. 90-kii ka horna Muuse Biixi baaba korneyl ahaaba. Soomaali weynta laga sheekeeyo, Cornel Muuse Biixi bay wax bartay oo iskoolka Camuud bay wax ku bartay. Iskoolka Camuud ma aabihii baa lahaa? Dowladdii Soomaaliya maynay mas-uul ka ahayn? Dowladdii Siyaad Barre mas-uul ka ahayn? Iskoolkan Camuud ee laga sheekeeyay secondary-ga ahaa, inuu sarkaal military noqdo miynay dowladdii Soomaaliya wakiil ka ahayn? In Maraykan loo diro miynay dowladdii Soomaaliya ka ahayn? Inuu ka shaqeeyo xaruntii militariga ee cirka maynan dowladdii Soomaaliya ahayn? Dowladda Soomaaliyeed iyo militariga Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed iyo baasaboorka Soomaaliyeed ninka wax ku bartay ee ku shaqaystay waa Muuse Biixi dee, kaasaa ku liimaanay. Laakiinse meeloo Cabdiraxmaan Ciro hadda kaga soo shaqeeyay Soomaaliya oo uu 91-kii ilaa abtina uu Cabdiraxmaan Cira uu Soomaaliya kaga soo shaqeeyey anigu maan arag. Laakiinse Cabdiraxmaan Cire waxaa lagu haystaa sababaad Gadabuursi reerka la idhaahdo aad waddo ugu samaynaysaa Boorama ka bilaamato Saylac tigtaa lagu haystaa. Cabdiraxmaan Cire waxaa lagu haystaa islaantii reer Didib ee miskiinta ahayd ee labada ciyaala wadatay, ee midna faraqa ku wadatay, midna daadahaynaysay, ee calanka Wadani wadatay, adoo Lowya Caddo jooga sidee baa taleefon ugu soo dirtaa ood ula baroorataa ood ula dareen noqotaa baa lagu haystaa. We know waxaa lagu haystaa Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro waxaa lagu haystaa oo Corneyl ina Biixiyo tiimkiisu ay ku haystaan, adigu dilaama tihid oo dadka maad leyn oo dhiigga dadka bini'aadmiga kama macaashid. Cabdiraxmaan Ciro waxaa lagu haystaa adigu qabiilada iskuma dirtid oo Habar Jecliyo Habar Yoonis iskuma dirtid. Cabdiraxmaan Ciro waxaa lagu haystaa adigu ma amartid rag oo ma tidhaahdid Gabiiley iyo Dilaynta u dhaxaysa istaaga oo dadka safarka ah ee Gadabuursiga laaya, adigu ma tidhaahdid. Cabdiraxmaan Ciro waxaa lagu haystaa inanka Ciidagale iyo ka Arab ee Hargeysa ku wada nool istila ma tidhaahdid. Cabdiraxmaan Ciro waxaa lagu haystaa inanka Bahabar Celiyo, inanka Reedidiba jooga Saylciyo inanka Ciise adigu iskuma dirtid oo qoriga iskuguma dhiibtid baa Cabdiraxmaan Ciro lagu haystaa. Daxalis waxaa Cabdiraxmaan Ciro lagu haystaa waryada.
Cabdiraxmaan Cire intaasaa lagu haystaa, intaasaa loo leeyahay Cabdiraxmaan Cire waa Soomaali weyn. Ma intaasaa Soomaali weyn lagu noqdaa? Soomaali weyn ma intaasaa lagu noqdaa? Marka dhinaca kale laga yimaado ee hoos loo soo dhaadhaco ee gunta la yimaado ee layskula soo noqdana, waxaa la leeyahay Cabdiraxmaan Cire waa Garxajis. Ayaa Cabdiraxmaan Cire waa Garxajis? Garanay Garxajis. Garxajis ma wuxuu la dhashay Muuse Biixi ise Subeer Awal buu la dhashay? Subeer Awal buu la dhashay dee. Ee Muuse Biixi iyo Garxajis ma wada dhalan. Odaygii Garxajis iyo Cornel Muuse Biixi Cabdi ma wada dhalan dee, ee Subeer bay wada dhasheen. Muuse de waa inuu kun jeer awow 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 awowga awowga wuxuu u noqonayaa dee 12aad ama 20aad dee. Ila inanka Garxajis waxaa dhala odaygii Sheekh Isaaqi layne ina xalay ma dhalane. Maxaa koosgareeyey in la dhaho beel dhanbaa cadowga gudaha Somaliland? Maxay ku noqotay cadowga gudaha Somaliland? Waxay ku noqotay awood ay leedahay oo halkan fadhida oo diiday inay bar ka noqoto, inay taageerto, inay gaas ku shido, inay huriso, inay isku dirto dad Soomaaliyeed, dad reer Somaliland oo reer Laascaanooda in la laayo. Ilan haddii reer Sheekh Isaaq isku wada raacaan in Laascaanood la baabi'iyo, that means beritoolena Boorama la isku wada raaci lahaa. The consequence kaasaa ka dhalan lahaa. That what they can reject ay diideen wata. Maxaa maanta Burco yaalla? Burco maanta waxaa yaalla inanka daanta bariga fadhiya iyo inanka daanta galbeedka fadhiya, inanka Arab iyo inanka Ciise Muuse ee weliba Berbere ee weliba reer Burco iyo inanka Habar Yoonis iyo inanka Habar Jeclo inay maqaaxi shaax ku wada cabaan oo isku dareen noqdaan oo ay dhahaan waxaanu u baahannahay change, isbedel baan u baahannahay dhahaan, nama anfacaysa ay dhahaan labada corneyl waxa ay rabaan. Waa two corneyl, maaha nation, waa laba shaksiniyow. Waa in xaqiiqda la wajaha weyn. Waa laba shaksi, waa Corneyl Biixi iyo Corneyl Maxamed oo dabada ku jiidanaya maatida, ciyaalka, dadka waalwaalan, dadka xanuunsanaya, dadka dhimirka qaba, dadka waalwaalan, dadka aqoontoodu liidato, dadka noocaasiya ee adduunyada laga ilaaliyo jiidanaya oo dee xaabo ila xul ma watan, xaabo jiidanaya ayaa lasoo kaxaystay. War markaa waxaa la rabaa, ilmadeerayaalo, war choice ma lihin, war choice fara badan inooma yaalo. Waxaa la rabaa in la miisaamo wixii uu Madaxweyne Muuse Biixi uu shalay ka yidhi Hargeysa markuu dalka la hadlay. Dalka ilan madaxweynuhu markuu statement jeedinayo uma jeedin kara Hargeysa oo keliya, oo ma odhan karo shacabka reer Hargeysow, ma odhan karo shacab keliya, dalka oo dhan buu la hadlaya, soo maaha? Wuxuu shalay dadka ku yidhi Etoobiya ayaanu siinaynaa bad iyo dhul si ay dekado iyo ciidan xoog leh oo ciidamo badeeda u samaysato. Waalkii ma taqaanaa? Waa Saylac iyo Lughaya. Waxaanan dhisaynaa buu ihi Berbera. That's what he need. Muuse wuxuu rabaa taaweyn. Muuse wuxuu rabaa inuu ummaddan intuu halkan soo jeejiyo uu dhaho maanta Borama Muuse waa yimide, waa run, waa yimide. Mikrofoonka waa loo dhiibay Muuse Biixi, waa run. Wuxuu ku yidhi mataqaanaa? Muxuu kala hadlay Muuse maanta? Muxuu shacabka reer Awdal ku yidhi maanta? Ma weydiiye shacabka reer Awdal? Cod ma weydiista? Muxuu kala hadlay? Wuxuu kala hadlay oo keliya wuu sheegay reer Awdal inuu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee la sharaxan ee Saajin inuu daaqadaa ka laalaado, daaqadaa ka laalaado, inuu halkaa ka soo laalaado maanta, halkaa inuu ka laalaado oo halkaa banaanka saarnaado, intuu daaqada kala soo baxo madaxa uu sidaa qoorta dhaha moogta, isaguna halkaa saarnaado, ila isagoo keligii saxane kaa ku daba rakibane daba socdaana sidii dadka kariishbayiinta iyo de kariishbiga aad moodeed dheega waa kaa xajisanaya, waa kaa isaguna halkaa xajisanaya. That's waxay Somaliland u egtay. Somaliland waa qaabkan oo kale. Anu eeg, waxyaalahan aad u diidana waxaa ka mid ah Somalilandarnimada. Maxaan ku diidanahay anu? Maxaan ku diidanaa Somalilandarnimada? Anu maxaan ku diidanaa systemka Somaliland? Anu maxaan ku diidanaa inuu dalkan yahay dal aan shaqaynin? Maxaan ku diidanaa? Waxaan ku diidanaa markaanu aragno protocolka noocana, markaanu aragno ummadan la rabo in badhna laga dhiga xaaraan, barna laga dhiga xalaal. War marka laba wiil oo Hargeysa ku wada nool la dhaho kana la dhaho dal male oo wayna gumeed oo waa Soomaali weyn, ka Boorama joogana maanta uu iminka eg iminka Saajin, ereyga cajiibka waxaa ka mid ah waa mulkiilaha gobolka Awdal buu yidhi Saajin Shakaal. Waa been. Xaafadda Booramuu ka degaa. Boorama nin degan mulkiilaha gobolka Awdal ma noqon karo, waa been cad.
Waa been fakatay weeyaan. Gobolka Awdal, degmada Boorame ayuu ka degaa, guri buuna ka leeyahay. Meel intaa ka badan oo mulkiile ka yahay ma jirto. Ma dega Baki, ma dega Lughaya, ma dega Saylac.
Ha, laguma Kuso.
Halkuu degaa? Magaalada Boorame degaa. Eg, waxaa la rabaa eega dadka beenta ka daaya ilmaha.
War soo baxay.
Ninka ka dhigtay hadalka wareeji ma
Faahiyo, soo dhig, soo dhig.
Maana anu kelmadan baan kusoo gabagabeynaya. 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 Eega, anu kelmadan baan ilmaada reer kusoo gabagabeynaya. Ilaa run inaan isku sheegnaa fiican, inaan been isku sheegna ma. Wallahi anu kelmadaasaan nigaga tegayaaba. Waa anu time bay niimaba hayaba. Anu waxaan arkaa xaqiiqda oo la iska indha tirayo. Weliba anu waxaan la hadlayaa reesha Xisaaqa. Kelmad baan Isaaq anu kaga sii tegayaa. Isaaqow, anu maanta xitaa codkayga waan duubay, Facebookada waan dhigay. Reesha Xisaaq saad u dhan tihiin, ama Habar Awal noqo, ama Habar Jeclo noqo, ama Garxajis noqo, ama Arab noqo, maanta choice baa ku hor yaala.